Waa la qabaa intii halkan laga yidhi ee shirkadda lagu ammaanay, waa la qabaa. Ee runtiina waxaa ugu filan ammaan iyo sharaf, waxa ugu filan inay isqiimaysay oo ay qiimaysay cududeedii iyo ciddii wax ku soo saaraysay ee ay ku soconaysay inay qiimayso oo ay caawa xaflad halkan ugu dhigto iyadoo abaal marinaysa. Abaalmarintu ma aha waxyaaba yaryar oo maadi ah oo qofka gacanta looga dhiibo maaha, laakiin waa arrinta macnawiga ah iyo moralka ah ee qofka la siiyo lana appreciate gareeyo oo loo muujiyo inuu wax qabtay, wixii uu qabtay abaalkiisana loo ogyahay. Aad iyo aad baan shirkadda arrintaa iyada ah, inta garataana ay yar tahay, ugu hambalyeynaya uguna maamuusaya. Waxaan shirkadda xusuusinayaa sidaa maantaba ay u soo bandhigtay ee ay u garatay inay maamuusto da'yartaa ka shaqaynaysa ee ah mishiinka waqada shaqadooda, in mar walba wixii ay geliyaan shaqaalahooda iyo cududooda inay yihiin wax wax soo saaraya ama shirkadda magaceeda iyo muuqeeda kordhinaya, aanay noqonaynin qalabka ay ku shaqaynayaan aanay noqonaynin, ee waxa dhabta ah ee wax soo saara, wax beddela, wax muujiya ee muujiya qiimaha ay kambaniga ama shirkadda administrationkaasi leeyahay waa cidda marba u shaqaynaysa iyo hoggaanka isaguna gacanta ku haya oo isaguna jidka uu u jeexa ay noqon doonto mid saamayn ku yeesha shaqada ay qabanayso. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, waa waqti runtii dee habeennimo ah. Waxaan filayaa in la abaalmarin doono shaqaalo doora. Waxaynu dardaarankeenu uu noqonayaa sidaa uu ka hadlay injineerku, guddoomiyuhu, inaynu noqonno ummad isku tiirsan. Xilli adag baynu ku jiraa, xilli abaaro iyo jiilaal jiro ayaynu ku jiraa. Waad ogtihiin dadkeenna iyo noloshiisu waxa ugu badan ee taabtaa waa abaarta, waayo in badan baynu ku tiirsannahay nolosheenna miyiga. Qoyskaa miyiga dhibaatada haysatana guri kastoo dalkeenna waa laga dareemaya. Inaynu tacaawun samayno oo aynu dhammaanteen kii waxayaana gacantiisu ay gaadho, kii aan waxayna dareenka iyo qalbigu uu gaadho, oo wax kasta oo aynu ku biirin karno xilligaa adag iyo gurmadka abaaraha aynu u diyaargarowno, oo ay yaraato dhaliisha ciddii markaa shaqo inoo haysa, hawsha inoo haysaa ay dhaliishoodu yaraato, laakiin waxqabadkeenna iyo wixii aynu taakulo ku biirinaynaa iyo talo wixii aynu ku biirinaynaa ay bataan haddii Ilaahay idmo. Ninka maanta hawshaa gacanta ku haya, ama ha noqoto xukuumad, ama ha noqoto dadka kale ee ganacsatada iyo culimmada ah, ama ha noqoto dadka elderska ah iyo odayaasha iyo waayeelka ah, waa dad dhimbiil gacanta ku haya, waayo dhibkii iyo hawshii bay la tacaamulayaan. Waxay og yihiin dhibaatadu intay gaadhsiisan tahay. Waxaan filayaa marka qof meel fadhiista oo dhaliila ama wax ka sheega inuusan wax badan kordhinaynin. Waxa wax kordhinaya shilinna ha ahaatee qofkii wax ku biiriya, talo kelmadna ha ahaatee qofkii wax ku biiriya. Aynu u wada guntano arrintaa iyadaa insha Allahu tacaala, dhammaanteen innagoo isku duuban oo aan ogaano dhibka dadkeennii haysta. Arrinta iyaduna sicir bararka oo runtii in badan laga dhawaajiyo, waxaynu jecel lahay cid kastuu xil saaran yahay inay xil iska saarto. Wixii aynu samaynayna dhaliilina ay constructive noqoto, mid wax dhisaysa ay noqotee mid wax duminaysa aanay noqon. Waxa dhab ah xilka koowaad inuu saaran yahay inta mas'uuliyadda Ilaahay saaray, ugu horreeya madaxweynuhu, oo ay ku xigto xukuumadda iyo hay'adda fulinta oo hawshaa gacanta ku haysa, iyo intii kale xil saaran yahay aanu ka mid nahay ee legislative ay ka mid yihiin, in ay awoodda iyo miisaanku saaran yahay waa dhab weeye. Waxaana la rabaa qof walba miisaaniyad intii miisaanka ka soo hagaaga mas'uuliyadda inuu qaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciddii uusan tala kala maarmayna uu u yeedho haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan runtii kula dardaarmayaa ganacsatadeenna oo mar walba anigu aan u abaalhayo, meel kastoo aan joogana aan ka ammaano oo aan is leeyahay waxay ay shaqaystaan meel walba waa ka idhaahdaa, ama dakhli ha lagaga qaato, cashuur ha lagaga qaato, ama deeq ha lagaga qaato. Xilliyadan adag aynu deeq kaga qaadanno ama dayn ha kaga qaadanno, markay inagu adkaato si badan baa loo isticmaalaa.